Inantu hadday nin wanaagsan hesho, lacagi waxba uma taraysa iyo faanfaan. Inay nin wanaagsan heshaa unbaa muhiima. Marka hadday nin wanaagsan hesho, meherka ha u fududayso, dahabka iyo filinjarka iyo waxyaabaha ay ku xidhaysa ninka ha ka dayso. Nin wanaagsan hadday hesho, waxaanoo si fudud uugu keenaaba hadhow ay la kulmi doonta. Waxaa qayb ka ah odayaasha iyo madaxda dhaqanka ee doonaya yarad badan iyo gabaati badan, iyaguna inay da'yarta ka daayaan weeyo, kaaladii la soo celiyo, oo halkii lacag badan laga urursan lahaa inankaa guursanayaa in isaga wax lagu taro, tol iyo xididba. Waxaa qayb ka ah sodohda, oo iyaduna haddii aan wax loo dhiibin oo fujaannadii aanay soo samaynin, aad mooddo inay inanteediiba ceeboobayso. Waa sida ay maaragtay xaawalaydu iska dhaadhiciyeen iyo hooyooyinka waaweyn. Markaa fujaan halkan kala noocnooc ahoo wax ku jira oo aan laba intifaacsanayn, kanaa sabiiba, kanaa fulaana. Dadka qaar baaba dahab ku soo gurayba fujaannada. Waxaa gee la geynaya dahab ammaanaabay ku soo gureen, oo hadhowna marka la furo dadkii lahaa loo kala celin doono. Waa ay arkaay. Waxalla waxaasoo dhammi waxa weeyaan aayaheennii iyo mustaqbalkeennii oo aynu ku ciyaarayno. Markaa daayarta in loo fududeeyo, la caawiyo. Qofku hadduu inanta masruufkeeda iyo meherkeeda helayo, wixii kalena waa in laga saacidee reerku ku dhismi lahaa oo culays.